Aniga oo Xabiib Cumar Faarax eh, waxaan ka cawanaynaa biyo la'aan, biyo la'aan baahan baan ka cawanaynaa. Waxaan degannahay Tawakal, Uma, Tumaine, alaa maaragtay kawaanjada Joofle. Insha Allahu maaragtay waan oomanahay, oon baan ka cawanayna annakoo hooyooyin eh. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dadka aan soo dooranay oo 30-ka sano, 20-ka sano aan soo dooranayne inay dhibaatadayna ay wax ka arkaan, oy biyo noo sameeyaan, oo biyona siiyaan, oy beeb noo soo geliyaan. Sidaasaan rabnaa. Alaa maxaan biyo la'aan ahayn 10 sano ku dhowaad biyo ma aan haysan annaga.
Annaga waxaan nahay maamooyin. Meesha waxaan ka tirsannahay iskuulka Tumaine iyo waxaan u dhexaynaa Buulamadiina dhexdooda. Xagga iskuulka agoomada Umaa baan u dhownahay. Maya, waxaan nahay maamooyinkii ina soo doorteen iyo caruurta qoraxda taagnaayeen. Maalinkii oo dhan baan qoraxda inay taagneen. Rafaad iyo dhibaato badan baan kala kulannay ilaa ku tooka maalinkii doorashadii. Intan dhexdooda biyo maanan helin, dhibkii iyo oonkii aan weli qabnaa. Marka madaxdii aan soo dooranay, madaxweynaha, gafanaha, MCA, waxoo dhan, madaxdii oo dhan baan yaan halkan maanta ka cawanaynaa. Oon iyo rafaad iyo dhib baan qabnaa. Caruurtii annagaa isku kor dhammaanay, lugahaana xanuuneysaan biyo u dhaaminaynay. Ilaa Buula Madiina yaan biyo u doonanaa, garjan biyaan halkaa u dhaaminaa. Waan rafaadsannahay annaga. Dowladda waxba kuma lihin miyaa? Maxay aheeday? Annagana kolley waxaan nahay dad islaam, biyaha lacagtooda inaan iska bixino oo naloo qoondeeyo oo naloo hagaajiyo sidaan biyaha lacagtoodan aan ku bixin lahaan. Dadkeennan hadda shacabka ana waxaan u sheegay inaan biyaha lacagtooda iska bixino. Dad islaam baan nahay, meed baan ku dhaqanaynaa, waan ku weyseysanaynaa, waan sadaqaysanaynaa. Marka waxaan rabnaa inaan biyaha lacagtooda annagana iska bixino oo biyaha naloo leenkii aan ku bixin lahayn iyo wixii naloo hagaajiyo oo naloo kala baangeeyo. Biyaha lacagtooda bisha markay dhammaatana nalaga soo doono oo ama meesha aan ku bixin lahayn naloo hagaajiyo.
Waxaan baaq u diraynaa Aadan Barre Ducaale, Nadiif Jaamac, konsolkayna Obu, insha Allahu Udgoon. War madaxda aan dooranno iyadan baaq u diraynaa. Sanad kasta kuura aan siina, kuuraha markay naga qaataana ayna hilmaamaan, markay baahan yihiin ay noo imaadaan, markay iyaka dhargaana ay maaragtay way maaragtay parliament ay aadaan, oy Nairobi, Mombasa, alaa America ay u tabaaleen oy guuraan. Dhibaatadaasaan haysataa. Hooyooyin haddaan nahay waan rabaasaysannahay, waan dhibaataysannahay, oon baan la dhibaataysannahay. Ciyaalka biyaan waraabsanaan la'nahay, lacagaan booyad ku shubana ma haysano. Dad ah waxaa jira hataa magaalada aan dabka shidan karin oo
Waxaa jirtaa inay la oomay, madaxda aan dooranay waxba naga ogeen. Mar alla markay doorasho rabaan ay guryaha ay noogu soo galayiin, markay helaanna ay eyga socda ay naga aqaanin. Maqlaysiin? Annaga waan oomanahay. Fana gafana Nadiif Jaamac gafana yaan baaq u diraynaa.
Waxaan la hadlahaa dowladda aan soo dooranay. Waxaana deganahay Buula Tawakal, Joofla Uma. Annaga waan oomanahay. Bulmadiinan kor baan ka nahay, laakiin xarada Joofla boobabka annaga soo maraan. Annaga waan oomanahay.
100kii sana hal bile baa iiga hartay. Ma maqli? 1929 aan dhashay aniga. Ma maqlaysaa? Intaas Kenya meel iyo meel uma aan dhaafin. Boosho la waayo waan arkay, oo boosho la waayo waan arkay, laakiin biyo la waayo weligay ma arkin. 10 sano biyo ma arkin anaga, war runta marka la sheego.
Webigan biyo kala imaanaa iyo Bulriig, meelaha qaar baan aadnaa. Maxaa nugu qabtay? Beebabka waa noo suran yihiin. Oonkaa waa nagu dhameeyey, woota baa nagu dhameeyey, idinkaad nagu dhammayseen. Waxaan rabnaa biyahaas, waa u baahanay. Maamooyinka qorrax baad lahaysay, ilmaha sidaa ilidaali kaawey, waan oomanahay. Hanala soo gaaro, hanala soo gargaaro, taasaan idinka baahannahay.